Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in maalinta berita ah la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke si xubnaha baarlamaanka ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Safiirka dalka Switzerland u fadhiya Soomaaliya oo gaaray Puntland ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas si markaasi ay uga wada hadlaan dhammaystirka arrimaha federaalka Soomaaliya. Kooxa hubeysan oo aan heebtooda la garanayn oo magaalada Kismaayo ku dhaawacay Korneel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadaar. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Tony Abbott oo ugu baaqay shacabka wadankaasi inay ka feejignaadaan khatarta argagixisada kadib kulan uu la yeeshay guddiga ammaanka qaranka ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Guddoonka baarlamanka iyo guddiga joogtada ah oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in maalinta berita ah baarlamanka la horkeeni doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo markaasina xubnaha baarlamaanka ay codka kalsoonida u qaadi doonaan. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Lakhaaye.
Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ayaa lagu go'aamiyey in maalinta berrita uu horyimaado baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 17-ka bishan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo go'aamin lahaa waqtiga la horkeenayo, iyadoona la isku waafaqay in maalinta berri uu horyimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xogayaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdixakiin Xaaji Cabdi Buux oo saxaafadda la hadlay markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu maalinta berrita baarlamaanka uu soo weydiisan doono codka kalsoonida si uu ansax u noqdo. Cumar Cabdirashiid ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulan gaargaara la yeelanayay mudanayaasha baarlamaanka si codka kalsoonida uu helo, waxaana haddii codka kalsoonida la siiyo la filayaa in uu soo dhiso xukuumad cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Cumar Cabdirashiid ayaa la filayaa in maalinta berrita khudbad uu ku codsanayo in la siiyo codka kalsoonida uu u jeedin doonaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magacaabay Cumar Cabdirashiid oo markii labaad muddo 5 sano gudahooda noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Safiirka dalka Switzerland u fadhiya Soomaaliya oo gaaray Puntland ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Cabdiweli Gaas, iyadoo markaasina ay ka wada hadleen dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Saciid Yuusuf.
Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya Dominic Lenderberg oo ay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shir jaraa'id ku wada qabteen xarunta madaxtooyada Puntland ayay kaga warameen waxyaabihii ay kulankooda uga wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horeeyey ayaa uga mahadceliyey safiirka socdaalka uu Puntland kusoo gaaray, isaga oo sheegay in Ambasador Dominic Uu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, uuna ka caawiyey samaynta axdigii ku-meelgaarka ahaa ee Puntland lagu asaasay. Wuxuuna tilmaamay inay maanta ka wada hadleen dhammaystirka arrimaha federaalka iyo sidii Puntland gacan uga geysan lahayd higsiga Soomaaliya ee sannada 2016.
Wuxuuna u yimid in uu aan ka wada hadallo xiriirka Puntland ay la leedahay saaxiibadayada caalamka, gaar ahaan dowladda Switzerland. Dominic wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland 1998-dii, 1998 ayuu noo yimid. Wuxuu ahaa dadkii wax runtii nagu taageeray oo wax ka qoray dastuurka, charterkii axdi qarameedkii ay lahayd dowladdii Puntland 1998-dii. Ilaa waqtigaasna xiriir dhow iyuu la lahaa Puntland. Waa saaxiib wanaagsan oo Puntland weeye. Waxaan ka wada hadalnay runtii xiriirka Puntland iyo Switzerland, sidoo kale arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka federalismka amase waddanka sida loo federationka loo sameynayo, sidoo kale arrimaha la xiriira dhanka dimuqraasiyadda iyo horusocodka geedi socodka yani nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo 2016-ka meesha Soomaaliya u socoto. Marka inaanu ka wada hadalno wanaagga Soomaaliya laga wada shaqeeyo iyo Puntland sida ay uga qayb qaadan lahayd.
Safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa muujiyey inuu ku faraxsan yahay inuu Puntland kusoo laabto 16 sano kadib, wuxuuna tilmaamay inay Puntland ka wada hadleen hirgelinta federaalka.
It's like coming home. 15, 16 years ago, I was here representing the United Nations, and it was the constitution of Puntland State which brought me here.
16 sano kadib waxay iiga dhigan tahay inaan waddankayga dib ugu soo laabtay, waayo 16 sano ka hor anigoo matalaya Qaramada Midoobay iyo waddanka Switzerland waxaan joogay halkan, waxaanan ka caawinaynay Puntland sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka Puntland oo ku dhisan nidaamka federaalismka ah.
At that time, the constitution of Puntland as a federal state of Somalia was ongoing, and I was bringing some support from the United Nations and from Switzerland. 16 years later, I come back and I thank for the hospitality offered to me by the federal state of Puntland.
16 sano kadib waa farxad ayay ii tahay in madaxweynaha Puntland uu halkan igu soo dhaweeyo, islamarkaasina aan ka wada hadalno isla barnaamijkii waagaas aan ka shaqaynayay oo ah federaalismka Soomaaliya.
And again, we are talking of federalism. Now, in my work over the last months, I have been looking through the lens of federalism out of Mogadishu into the federal member states.
Bilihii ugu dambeeyey shaqadaydu waxay ahayd bal inaan eego sida suurtagalnimada ay u tahay in la ballaadhiyo nidaamka federaalismka oo la dhaafiyo magaalada Muqdisho si loo gaadhsiiyo dalka intiisa kale.
As of now, as of this visit, I will start looking from the federal member states into Mogadishu.
Haatan oo aan Puntland imid, anoo uga mahad celinaya mar kaleeta madaxweynaha Puntland kulankan aan la qaatay, waxa aanu ka wada hadalnay isla arrimahaasi la xidhiidha federaalismka.
Because federalism is always something which happens between the national level in Mogadishu and the level of the federal member state.
Federaalismku waa arrin aada u muhiim ah, waana arrin ku dhisan qaab ah si guud oo wadanka guuda wax loo wada yeesho, si gaarana wax loo kala yeesho, iyada oo maamul goboleedadu ay magaalada Muqdisho u dirsanayaan dad matala danahooda oo ilaaliya danaha ay wadanka ku leeyihiin, sidoo kalena guta hawshii guud ee qaranku lahaa.
Sometimes you want to be as far away from Mogadishu as possible. Sometimes you want to be in the heart of Mogadishu to defend the interests of your federal member state of the country.
2da sano ee soo socda waxaa la doonayaa inay Soomaaliya ka dhacdo arrimo aada u muhiima oo ay ka mid tahay doorasho ku dhisan nidaamka federaalismka.
So this is the dynamics we were talking about in very much openness, and I thank the President again for the exchange we had.
Puntland waxaa la rabaa inay 2 sano kadib magaalada Muqdisho u dirsato wakiilo baarlamaan oo matala danaha Puntland ee guud ahaan ka dhexeeya Soomaaliya.
There is a lot of work to do. Within the next 2 years, Somalia will move to having elections in a federal system.
Sidoo kale waxaa la doonayaa in doorashadaas ay ku timaado nidaamka federaalismka ah. Ugu dambeynna dowladda Switzerland ee aan ka socdaa waxa ay diyaar u tahay in ay arrimahaasi gacan ka geysato oo ka caawiso dadka Soomaaliyeed sidii ay barnaamijkaasi u dhammaystiri lahaayeen.
Puntland will be sending its members of parliament to Mogadishu. In the same 2 years, there shall be a new constitution which will establish the federal order within which Somalia wants to rule itself. So there is a lot of work, and again, the work which Switzerland will support.
Axmed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Koox hubeysan oo aan heebtooda la garanayn ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa ay ku dhaawaceen Korneel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadaar. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kooxo hubeysan aan heebtooda la garanaynin ay dhaawac magaalada Kismaayo ugu geysteen Kornel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadaar oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii ku-meelgaarka ee Kismaayo.
Dableydan hubaysan ayaa siyaasiga ku weeraray hotel lagu magacaabo Tabakal oo ku yaala Kismaayo, iyadoona goobta uu fadhiyey rasaas kula beegsaday. Israsaaseen dhexmartay kooxihii hubaysnaa iyo ilaalada siyaasiga ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo rayid ahaa, iyadoona kooxihii hubaysnaa oo gaari watay ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in Raadaar dhaawiciisu uu yahay mid halis ah, islamarkaana rasaastu ay ka haleeshay qeybaha hore ee jirkiisa. Ma jira wax war oo ka soo baxay maamulka Jubba oo ku aadan weerarkani lagu dhaawacay mudane Raadaar. Bishii Mee ee sanadii 2013-kii ayay ahayd markii dhaawac sidan oo kale ah loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo, xilligaas oo uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii ku-meel gaarka ee Kismaayo. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay loolanka musharaxnimo ee madaxweyne ee xisbigaasi ka dhex taagan. Warbixintaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay loolanka musharaxnimada madaxweyne ee ka dhexeysa isaga iyo wasiirada maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Waxaanuu Muuse Biixi ku dooday in inta aan la soo gaadhin shirka golaha dhexe lagu soo kala hadho deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiintu.
Waa go'aankan ay soo saareen deegaamadan Hargeysa. Horta anugu sida waxaan aaminsanahay arrimaha siyaasiga ah iyo danaheenu dhan waxa laga soo dhisaa hoosta, grassroots, kor baa wax loo dhisaa. Arrintan wuxuuna ka mid tahay xisbiga Kulmiye iminka sidaynu ognahay dee odaygaa murashaxa anaa berigan gureeyey, waa tii xisbi iyo shacbi la yidhi odayga ka dambe, sidii baan uga dambeeyaa iminka isagaa u sharaxan. Kabacdi haddii mustaqbalka la faalleeyey, ase dad badan oo isku deegaana, rag badan oo qiimo leh, nin waliba yidhi anna mustaqbalka waxbaan eegayaa, oo nin waliba miisaankiisa iyo sharaftiisa iyo qadartiisa leeyahay, waxay la tahay inay waajib ahayd oo ay habboon tahay in marka hore sida caalamka o dhan uga yeelo waxaa district, deegaan, degmo, gobol, korba wax loo dhisaa qaranka. Deetana shirka qaranka ee xisbiga waxaa isugu imanaya gobolladii iyo in kooban, masalan murashaxii Ceergaabo, kii Awdal, kuwa Hargeysa, waa inay saa dee timaadaa lasoo ururiya, waa in degmooyinka lagu soo kala hadhaa, waa in gobollada lagu soo kala hadhaa, waa in wax lasoo kala saa loo soo sameeya. Marka wuxuuna ahayd arrintaas siyaasiga dee caadigaba ah ee Maraykanka ku kala hadho, ee cid walba kusoo kala hadho ee hoosta.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, waxuu sidoo kale soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti.
Shirkii maanta lagu wada hadlay qodobada ka soo baxay horta intii hore bay ahaayeen, wax cusub lama soo sheegin, in guud bay taagnaayeen. Qodob baa jira ay tidhi hawada oo aynu qabno sidii lagu heshiiyey aanay ka soo bixin qolada koonfurta, kiina dib ha lagu noqdaa la yidhi, waa in wixii lagu heshiiye hore lagu heshiiya. Qodobka qoladan mucaaradka ee Waddani oo kale ay leeyihiin hal la bayaamiyo, waxaa looga jeeda hoos daadega waa cadi, waxaa looga jeedaa hoos daadeg iyo kor u qaadis iyo faq iyo diyaarada la raaco, ha socoto ha socoto. Hal qodob baa Somaliland inoo gunta dhammaanteen, ama mucaarid ama muxaafid ama geel ha raaco ama professor ha ahaado, mid baa inoo wada guntan ka midaysannahay. Waxaa laga wada hadlayaa waa inay ku dhammaataa Somaliland oo dal xor ah oo ay ictiraafaan qolada Xamar joogta. Taa haddii la waayo hadalku iska dhammaanaya, meel kaloo loo gudbana ma leh, wax dabo laga sii wada hadlana ma leh, nin jecel iyo nin diidan halkaasee fadhidaa, gorgortan ma leh, waxba yaa la daalin. Caalamka arrintaa gelaya ummadda gelaysaana waa in ogaataa, ama Yurub ha ahaado ama Jabuuti ha ahaato ama IGAD ha ahaato.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo u waramay Somali Channel ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic horumarineed ee u fulay dowladda hoose sanadkan sii dhammaanaya iyo weliba mashaariicda u qorshaysan sanadka cusub. Warbixintaasi waxaa inoo haysa Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey mashaariicdii horumarineed ee u qabsoomay sannadan aynu ku guda jirnay 2014-ka iyo weliba mashaariicda u qorshaysan 2015-ka, isagoo xogayuhu tibaaxay isla mar ahaantaana ku dheeraaday ahmiyadda ay dowladda hoose u leedahay bulshada gobolka Togdheer iyo weliba kaalinta ay kaga jirto dhinacyada magaalaynta, bilicda iyo weliba nadaafadda gobolkani Togdheer. Waxaanu xoghayuhu ugu baaqay guud ahaanba bulshada degmadani Burco inay ilaashadaan nadaafadda islamarkaana ay ka shaqeeyaan fayadhowrka degmadani Burco. Isagoo xogayuhu arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ah qashinkii goobtii loogu talagalay ee Ceelgooni. Waxaa ka mid ah oo kale oo saddexaad waddada jaamacadda Qabata.
Waxaa kaloo ka mid ah waddada Baarsigo. Waxaa kaloo ka mid ah waddada 5ta kilomitir ee magaalada Siirogii hore Burco la oran jiray oo aanu ku soo warjino iminka iyadana ka muuqdo. Waxaa ka mid ah isbitaalkii baa ka mid ah. Waxaan waxyaabaha iminka aan taataabtay oo dhan iyo waxyaabo fara badan oo iminka halkan aan ku diyaarsanayn waxa weeye waxqabadkii sanadkan dabayaaqadiisi insha Allahu tacaala aynu ku jirro. Markaa waxaan kaloo doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu kasoo dayno halkan gaadiid badan baanu dowladda hoose haddaan noo iibsanay intii sanadkan dhammaaday. Gaadiidkaasi wuxuu leeyahay iskarogooyin buu leeyahay, cagafyuu leeyahay, wiishash buu leeyahay, wuxuu leeyahay baabuur Land Cruisera. Gaadiidkaasi anwaacdiisa aan soo sheegay oo tiraba ka kooban 10 gaaraya waxaan iibsanay sanadkan dhammaanaya insha Allahu tacaala dhammaanaya. Waxaan kaloo samaynay tayadii shaqaalaha dowladda hoose oo aanu kor u qaadnay. Waxaan kaloo samaynay tiradii shaqaalaha laftooda oo aanu kor u qaadnay. 265 guri oo ay dhisayso hay-adda UN Habitat. Dhulkaa laga dhisay dadkaa waxna dowladda hoose haddaanu nahay annaga ayaa dhulkaa bixinay oo ku deeqnay, waxna waxa ku deeqay oo aanu dhowr jeer halkan mahadsigan uga celinay xildhibaanka baarlamaanka qaranka ku jira, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan. Guryahaas oo dhismaha qaarkooduna noqonayo uu ka kooban yahay saddex saddex maqsin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Siyaasi Cabdiweli Warsame Jaamac ayaa maanta waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay jegada madaxtinimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya Axmed Khaliif Geedi.
Duuliye sare Cabdiweli Jaamac Gorod, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybaha kala duwan ee bulshada kulan uu kula qaatay waxa uu ku shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Duuliye sare Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod waxa uu ka jeediyey halkaasi khudbad uu kaga hadlay haddii loo doorto xilkaasi waxyaabaha uu u qabanayo bulshada ku abtirsata maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka.
Maantay miiskan waxaan ku haynaa oo halkaan loo fadhiyaa waxa weeye inaad ogaataan, inaad si fiican uga fikirtaan mustaqbalkii gobollada dhexe halkaanu yaallaa maanta. Dadka kale oo naga maqan oon iyagu nasiib u helin inay hadda halkaan soo fadhiistaanna waxaan rabaa inay dhegaystaan messajkaas isagaa, inay dhegaystaan ayaan rabaa. Oo maxaan u leeyahay saas? Waxa weeye messajka aan wadaa inuu ka duwanaado midkii hadda hore loo soo samayn jiray oo Soomaaliya ka dhici jiray, inuusan noqonin yacni tartanka iyo madaxtinimada iyo doorashada xilka madaxtinimo inuusan la mid noqon kii hore, inuusan noqon. Haddii marka maanta la gafo oo la xulan waayo qof munaasib ku ah oo lagu xusho qabiil ama lagu xusho dhaqaale, waxaa imaan doonta in mustaqbalkii gobollada dhexe uu meesha ka baxo oo muxuu ahaa uu mar kale galo mugdi la galo, sida haddaba loogu jiro, haddaa lagu jiraa mugdi, saasaa imaan doonta. Marka qof kasta ahi inuu si fiican uga fakero oo dhagihiisa furo inaan maantay aanaan qaldamin oo dadka hoggaamin doona hawshaas iyadaahi, ama aniga haddii nasiibkaygu galo ama mid kale uu noqdo, inay noqoto mid laga fiirsaday oo loo xushay oo lagu aamini karo inaan waxa maantay lagu soo dhaqmi jiray ilaa iyo muddo dheer Soomaaliya inaysan tiyo kala noqon. Sababtu waxa weeye haddii hoggaan fiican aan la dooran, halaaga hadda maanta la galay oo Soomaaliya ay gashay oo ilaa 60kii laga soo bilaabo ilaa maanta la joogo, halaaga dhacay oo kala dhacay haddaan la dooran. Marka waxaan anigu rabaa waxa weeye oo ujeeddada aan halkaan maanta anigu u taaganahay oo aan leeyahay musharax waxa weeye inaan aragtidayda ku aadan gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba waxa aan ka qabo inaan sheego. Soomaaliya waxay ku socotaa dariiq mugdi ah oo halkaa ujeeda, halkaas u jeedaa.
Waxa weeye dariiqaasi, waxa weeye dariiqii halaaga, inuu halaaga yahana adinkaa markhaati ka ah. Sababtu waxa weeye waxaa la waayey hoggaan fiican oo aan isleenahay waxa weeye dalka waa ka badbaadin karaa meeshuu ku socdo. Waa dal ku socda musuqmaasuq iyo cadaalad darro iyo qabiil iyo eex, dal ku socda weeye. Marka anu waxaan leeyahay halkaasaan u jeesanayna, halkaas markuu halkaas jiray waxa weye xaggaan u jeesanayna. Waxaa loo jeedinayaa waxa weeye in loo jeediyo maantay meesha aan ku soconno oo Soomaaliya wax lagu doorto meel ka bedelan. Haddaan aniga noqon ninka saas yeelahaya, mid kale oo noqon kara oo asagu leh aragtida noocaas oo kale ah in la doorto ayaan qaba.
Sidoo kale guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay kulanka islamarkaana hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod uu u qalmo in loo doorto madaxweynaha maamulka gobollada dhexe.
Waxaase anugu Cabdiweli wuxuu rabo inuu qabto waa caddeeyey, laakiin waxa adinku aad rabtaan baanan garanay anugu. Kow, marka haddaad adduun rabteen adduunya waan ii sheegay, aakhira haddaad rabteenna xalaal buu kaga warrama ii sheegay. Qabiil ha igu dooran inuu yidhi, laaluush ha igu dooran inuu yidhi. Haddii ummaddu bislaatay, Cabdiweli nin ka mudan oo soo baxaya ma jiro.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Xaflad lagu taageerayo degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxaa warbixintaasi magaalada Caabudwaaq inooga soo diray Maxamed Salaad.
Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay magacaabista degmada Saaxo gobolka Mudug ee maamulka Puntland, midaasoo golaha Baarlamaanka Puntland ay ku ansixiyeen in degmada Saaxo ay ka mid tahay gobolka Mudug. Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa xafladdan furay, isagoona markaasi maamulka Puntland uga mahad celiyey ansixinta baarlamaankooda degmada Saaxo.
Salaamahayaa xafladan sharafta badan ee lagu maamuusahayo degmada Saaxood. Salaan bacdigeed, waxaa farax ii ah inaan ka soo qayb galo degmada Saaxood xafladda loo dhigay maamuuskeeda. Inaan ka soo qayb galo yaa farax iyo kalsooni ii ah.
Guud ahaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa waxa ay maamulka Puntland ku taageereen ka mid noqoshada degmada Saaxo gobolka Mudug, kaas ahaan maamulka Puntland.
Salaan ka bacdi, waxaan saakay nasiib u yeeshay inaan ka khudbeeyo xafladdan loogu talagalay loona dhigay in loogu dabaaldego, hambalyo iyo salaanna loogu gudbiyo dowladda maamul goboleedka Puntland oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxa weeye waxaan maanta u hambalyeynaynaa oo xafladan qaaliga oo sharafta badan soo qabanqaabiyey waxa weeyaan beesha ay ka soo jeedo degmada Saaxo iyo beesha sida dhammaan ayaa qabanqaabiyey. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha.
Dhanka kalena odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa waxa ay ka soo hor jeesteen sharci darrana ku tilmaameen maamulka gobollada dhexe, iyagoona dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in aysan waddadii loogu talagalay aysan u soo marin maamulka bartamaha Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay beesha Sade iyo dadka hadda halkaan xafladda sameeyo isugu yimid, maamulka ka socda gobollada dhexe oo aanu waxoogaal u ahayn oo wax badan aan ka hadalnay oo dib u heshiisiin ay ugu horreysay oo la soo hareer maray, saacaddan waxa ka socda wax shaqaha aan ku leenahay ma jirto.
Inaanu ku caddayno waxa aan ka qabno iyo waxa ay nala tahay. Kow, annaga waxay nala tahay in ay tahay burburintii 91-dii Soomaaliya ka dhacday midda hadda lagu dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay oo aanu annagu najaxaynaa Soomaaliya dib ha loogu celiyo sidii wanaaggeedu ku imaan karo, sida caqligeedu ku imaan karo, siday ku midoobi karto, siday isku raaci karto, oo ah in gogol nabadeed loo dhigo oo la isugu yeero oo labadii wax kala tirsanaysa ay gogoshaa ku wada fadhiistaan.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Qodobada caalamka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Tony Abbott ayaa waxaa ugu baaqay dadka reer Australia inay ka feejignaadaan Khatarka argagixisada kadib kulan uu la yeeshay laamaha ammaanka ee dalkaasi. Isagoo ka hadlay kadib kulan uu la yeeshay guddiga ammaanka qaranka ayuu Abbott sheegay heerka khatarka argagixisada ee Australia in weli uu sarreeyo, ayna suurtagal tahay in weeraro kale ay dhacaan, wuxuuna kula dardaarmay inay ka feejignaadaan arrintaasi dadka reer Australia. Hadalka Abbott ayaa yimid kadib baroordiiq loo sameynayay laba ruux oo lagu dilay afduubkii maqaayadda uu ka geystay nin qaxooti ahaa oo u dhashay Iiraan, kaasoo lagu magacaabi jiray Man Haron. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah, waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.